Ra'iisul Wasaarihii hore Bakistaan Cimraan Khan ayaa Talaadadii ololeeyay xidhiidh iskaashi oo laba geesood ah oo lala yeesho taliska Taliban ee Afghanistan, isagoo ka digay xiisadaha labada dhinac ee la dagaalanka argagixisada inay Bakistaan ku noqon karaan dagaal musiibo oo daba dheeraada. Khan ayaa ka hadlay dood cilmiyeed ka dhacday caasimadda Islaamabad, iyadoo mowjado cusub oo argagixisinimo ay ku soo wajahan yihiin Bakistaan, gaar ahaan degmooyinka waqooyi galbeed ee ku dhow xuduudka Afghanistan, halkaasoo ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka iyo dad rayid ah. Inta badan rabshadaha waxaa loogu eedeeyey amba sheegtay xagjiriinta xidhiidh la leh kooxda falaagada ee Tehreek Taliban Pakistan oo la yaqaano Taalibaanka Bakistan. Maleeshiyadan oo ay ku jiraan hoggaanka TTP ayaa gabaad ka dhigtay dalka Afghanistan kadib markii ay ku soo carareen howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee Bakistan, waxaanay halkaasi ku fuliyeen weeraro argagixiso. Khan ayaa ku eedeeyey xukuumadda, isagoo beddeshay ra'iisul wasaare Shehbaz Sharif, inay soo saartay hadal khatar ah oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhanka ah mas'uuliyiinta Taliban ee Afghanistan, taasoo keentay culays xagga xidhiidhka laba geesoodka ah halkii ay ka raadin lahaayeen iskaashi si loola dagaallamo khatarta argagixisada ee TTP. Haddii dowladda Afghanistan ay joojiso wada shaqaynta ayna la leedahay amba aad kharibto xidhiidhka kala dhexeeya, markaas dagaalkan lagula jiro argagixisada ee Bakistan wuxuu noqonayaa mid aan dhammaad lahayn oo wuxuu noqonayaa masiibo weyn, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.